بسم الله، الحمد لله، ثناء لله، الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Khayrka Alla ina waafajiyo. Mahad Alla weeye maanta inaga oo meeshan wada fadhina oo deegaankii iyo u wada siman, ONLF u wada siman oo wada qadayna, oo haddana masaalixdii ummadeenna waa naloo yareeyey iyo waa naloo badiyey iyo waa nalagu qalloociyey ka wada hadlayna, oo ayna xaaladdu maanta oolin waa la dilay iyo waa la xidhay iyo waa la kufsaday midna inayna oolin. Intaas horta waa maslaxa Ilaahay, alxamdulilah, mahad Ilaahay weeye. Ilaahaasaan mahad u celinaynaa marka koowaad. Marka labaad waxaa weeye meeshan urur siyaasadeed hadaf buu leeyahay sidiisa bannaanba. Urur siyaasadeed hadaf buu leeyahay, ama ka xukunka haya markaa ha noqdo, amase ka kaa xukunka haya la tartamiya inuu ka qaato isagoo berri soo baxo noqdo, hal ha ahaadee. Urur siyaasadeed oo dhaniba weligii hadaf gooni oo siyaasadeed oo isaga danihiisa siyaasadeeda buu leeyahay. Kolka hore uu bannaanka joogana aad buu u macaan yahay, kolkuu shaqada qabtana wixii meeshaa lagama maarmaan unbuu ku soo baxaa isaga laftirkiisu. Annagu wax fara badan oo muddo dheera baanu ku soo dhex jirray, howlaha ku soo dhex jirray. Labada dhinac ee hadda meeshan wada fadhida ama golaha nabadda oo hadda wakiil inooga ah dowladdii inagala jooga iyo ururkii oo iyaguna meesha jooga, labaduba waxay masalayaan masaalixdii dadka iyo siyaasaddii bay masalayaan. Goluhu wuxuu masalayaa dowladda xukunka hayse iyo waa golihii iyadu ay magacowday ee liiska ku jiray weeye. Goluhu kaasuu masalayaa, ururkuna waa ururkii siyaasadeed oo lefa weeye. Horta masaalix waxaa jirta aan labada urur midna ahayn oo masaalixda shacabka la yidhaha baa jirta. Anugu waxaa weeye golihii dowladdii waxaa ka shabaysay golihii intii la sameeyey, golaha inooga wakiila, ururkuna siyaasaddiisu ka wakiil yahay. Anugu waxaan ku hadlayaa dad fara badan oo aan meeshan joogin oo shacabka dabada kula jiro oo odayaala oo shacaba baan taasaan ka hadlaya. Danta shacabka, danta shacabka. Shacabku hadduu jiro waynu isu iman karraa, waa wada jiraynaa. Innagu shacabkaan ka ahanay. Siyaasiga shacabkaa dhala, laakiin shacabku siyaasiga wuu koriyahay, ma dhalo. Annagu marka shacabkii waxaan ka hadlayaa shacabkii danihiisii oo dhaniba dooda kuma jiraan. Awal hore xuquuqda Itoobiya aan ku lahayn in fara badan aanu Xayla Salaasaan soo joogay, Mangistaan soo joognay, Mallasaan shalay soo joognay, ilaa iyo Xayla Maryam soo joognay, maantaan taagannahay. Maalintii uu Abiy ku dhawaaqay uu yidhi ciddaasu ONLF shuftana ma aha, argagixisana ma aha, intii ka horraysay wax xuquuq laydhaa oo shacab leeyahay oo deegaankanu leeyahay oo niyaddayda ku soo dhacay oon ku xisaabtamaya ma jirin. Maalintaa maalin taariikheed weeye. Waxaa lagu dari doonaa haddii aan la yidhaho nabadaya maalmaha la xusaa lagu dari doonaa. Laakiin waxaan rabay kolkaan maalintaas sidaa la yidhi hee dowladdii ay timid ee la dhisay inaa xuquuqdii shacabku sidii loo raadin lahaa wixii maqan in la raadiyaa baan rabay. Ila al'aan siyaasaddii waxay taagan tahay sidii Cabdi, sidii madaxdii hore oo kale un, wax dad la soo magacaabay un. Cabdi baa la soo magacaabay, amar buu fulinayay, kuwii ka horreeyey amarray fulinayeen, kulligood wadday wada hayeen. Kanna sidii unba waddo kale u hayaa. Berri hadday qoladan qabatana inay waddadii qabsadaan baa suuragala. Xuquuqdii shacabku waa weli way maqan tahay, way maqan tahay. Anugu marka xaggan aan aadayaa, xagga shacabkaan u kacayaa anugu marka. Annagu marka haddii aan la yidhaaho nabad nahay, odayaal fara badan oo guurtidoo kale ah oo iyagu ismagacaabay, oon dowladduna magacaabin, ururkuna magacaabin, laakiin shacabka dabada kula jira oo xuquuqdii shacabka keliya ka fakerayaa jira. Annagu shacabka xuquuqdii baan raadsanaynaa, annagu xuquuqdii shacabka raadinaynaa. Meeshii hadda mar hadday maanta nabad tahay, awal hore kolkii aanu hadallo ama aanu dowladda wax ka doonno, wixii noo yiillay wax kale ma ahayn, shufta baa noo tiilay, shifta iyo argagixiso, labadaa qodob baa noo yiillay. Shuftay haddii la yidhaahdo, ruuxu hadduu shufta yahay, laba xuquuqood buu waddanka ku leeyahay: meeshuu taagan yahay in lagu dilo oo aragti lagu dilo, iyo bartaa uu taagan yahay in lagu qabto, xabsiga la dhigo. Shuftay waa intaasun, waa qaadicu dariiq, waa shuftay, waa intaa wey. Xuquuq kale maana waddanka ku lahayn. Marka haddii maanta aan soo gaarno, Ilaahayna soo qaaday oonaan labadii midna nala lahayn, maxaanu marka ka rabnaa annagu? Inaannu aadno meesha xuquuqda Itoobiya lagu qaybin baan aadayna haddii la yidhaah. Halkaasaan tegaynaa, xuquuqdanadaan nabadgelyo ku sheeganayna, dimuqraasigan ku sheeganaynaa, sida qowmiyaadka Itoobiya wax loogu qaybiyo, miiska wax loogu qaybin baan tegaynaa haddii aan la idmo, haddii aan la yidhaaho nabadna. Qorshahanaga sidaa wey. Qoraallaan qoraynaa, qodobaan ka dhigaynaa, ajandayaal baan samaynaynaa, dowladdaan siinaynaa, ururkaanaan siinaynaa, cidday khusaysaan siinaynaa, ninna ku leexan mayno. Xuquuqda shacabkaan ka hadlaynaa, xuquuqdanada ka hadlaynaa. Nin dambe oo naloo soo magacaabo oo isagu sida haddana amar u la siiyo, annagana lagu adres gareeyo, maba karayno. Nin hadda maanta meeshaa tagayna Lamaba eedaynaynaba, sababta waxaa weeye nin kasta oo siyaasadda loo soo diray, ninkii u soo diray dantu u soo dirsaday unbuu fulinaya. Marka nunkuunu annagu waxaa doonayna wixii maanta ka dambeeya dad shacabku dhalay oo siyaasadda shacabka tarjumaya inay xukunka yimaadeen baan rabnaa wixii maanta ka dambeeya. Taasaanu Itoobiya ugu kacaynaa. Waxaan leenahay maanta ka dambe annagu aanu keensanno, annagu aan iska bedelno, annagu aan la talinno, annagu dad noocaas oo kale ah oo annagu aanu kaalin ku leenahay xukunka ha yimaado. Etoobiyaan ugu tegaynaa sidaa. Wax weyn baa hadda Itoobiya nooga baxay. Hadda maanta wax naloo eryada ma leh. Maanta hadda ninkii halkan ka baxa oo ilaa Qabri Dahar caawa socda, hadduu waddada ka baydho, in libaax cuna mooye in cadow dila kama baqayo. Waa wax weyn wey. Itoobiya intaan bay ahayd Itoobiya. Wakiil dambe oo dowladda nooga tarjuma oo la yidhaahdo waa wasiirkii dowladda dhexe oo tarjumka wakiilkii dowladda dhexe la yidhahdo maba yeelino hadda ka bacdi, nina ma yeelino. Xuquuqdanada annaga raadsanayn haddii la yidhahdo, noloshanada ka raadinaynaa. Intaas horta aanu ahaa barnaamijkaygu halkaasuu ku salaysan yahay. Waxaa weeye dadkanaga hadda dhibaato kolkii la fiiriyo, wixii hantihan haysanoo dhan waa kontrabaan. Magaalada caasimaddaa baan joognaa, laba shiid, laba diracoo shiid had naagtii halkan kala baxda, boorsadeeda waa la fatashi, mid baa laga qaad, waxaa la leeyahay waa kontrabaan. Caasimadii baa hadda ka baxay, ogow, dalka gudihiisu ka baxay, waa caasimaduu ka baxaya dalka gudihiis. Wax alla wixii hanti haysana waa kontrabaan. Xoolahanagii waa go'doon, meel cidlaa bay fadhiyaan, cid alle cid qaadata male, suuq ma leh. Waa inaan xajmiyaal, waa inaan u furnaa suuq xoola, waa inaan raadinaa xuquuq, waa inaan raadinaa ceelashana. Dhulkanagii wuu buuxaa, khayraad buu ka buuxaa, dadkanagiina baahi buu u dhimanaya. Kolkii dadkanaga indhaha la saaro, laba calaamaa soo baxaysa, laba calaamo. Ilaahay baa wuxuu yidhi caza wajallaha, wuxuu yidhi dadka ahlu jannaha qiyaamaha markii la tago, siimaahum buu Alluhu yidhi, siimaahum fii wujuuhihim min athari sujuud. Dadka khayrka leh ee qiyaamaha taga waxaa lagu garanayaa, calaamadaha lagu garanaya waa sujuudda calaamadaheeda. Hadda Itoobiya markii la joogo, shucuubta Itoobiya calaamadaha lagu garanayaa waa laba qodob wey, laba qodob. Ruuxa Itoobiyaanka laba qodob marna ka fursan maayo. Waxaa wey libaas aljuuc waalkhoof, labada abuu ku jira ruuxa Itoobiyaanka, ama wuu cabsanaya ama wuu baahan yahay. Banu aadamku intaa maaha. Labadaa qodob markaba ruuxa Itoobiya kama dulkacayaan. Si aan labadaa qodob uga baxno, nabadii waan helay, waan xoojinaynaa, xuquuqdii shacabka waan raadinaynaa, xoolahanaga suuqu raadinaynaa, shidaalkii ceelka buuxaanu ku raadinaynaa sidii loo isticmaali lahaa, loo noolayn lahaa. Annagaa talada soo jeedsanaynaa, meeshii laga dhoofin lahaa baanu soo jeedinaynaa, ceelasha sidii loo isticmaali lahaa baan soo jeedinaynaa. Webiyaalka naga dareeraya ee badaha ku daraya, webigan kada weyne Ganaane yaa saa isu dultaaga meel Kismaayo agteeda ah. Inta ishayduu daasho webigaasu sidaa unbuu sii socday, isagoo webigii baddii kusii dhex jira. Inta ishaydu daalaysay webigaa unbuu iska sii ahaa, badda barteed saa usii socday. Biyaha caddadaa leh een meel wax khaldayaa jirin, wax leexiya oo dadka waddankaas uu soo mariya ku leexiya oo dhulka kada khayraadka ku leexiya oo dadka ku nooleeya wan baa lala'yahay. Saasaanu yeelaynaa, webiyaalkana dadka biyanaha anagaan leexinaynaa, dhulkanagaan u leexinaynaa, dadkanagaanu dejinaynaa. Haddii aan la yidhaho fikirkaasaan gelaynaa, yaan la isqoonsanin. Guurtida dowladda ee golaha ay ku jirtaay yaynan u arkin golo golihii garab galay, yaynan u arkin. Masaalixda shacabka ninkii ka shaqeeya saa un ha loo arko, masaalixda shacabka ka shaqeeyaan keliya ha loo arko. Ururkuna yuusan isagu qudhiisu urur siyaasadeed noqon oonu ku hinaafin. Haddaad maqnaydeen oo xuquuqda dacabka oo shacabka u maqnaydeen, ninkii aad ku aragtaan ku gacansiiya, ku gacansiiya, ku gacansiiya haddii la yidhaah. Annagu qorshahaasaa noo jeexan ina badan baan hadda yar, hadda waa muddo badanna waa la joogay, dadku wuu soo fakaa, waa la soo hadlayey. Aniga qudhigu hadalka ma hadalka badan waa igu sii yar dhibaaba. Qorshe annagu marka arrimahaasaa jira. Waxaa weeye waxaa leeyahay marka urur siyaasad, urur dowladda haya ha noqdo, urur dowladda ha noqdo oo xukuuma ha noqoto, urur siyaasadeed oo xukunka u socda ha noqdo. Waxaan aynu ka midowno maslaxadda shacabka. Waxaan ogahay nin siyaasi oo mas'uulihi hadduu damco shacabkiisa inuu wax u taro, wax badan buu tari karaa. Masalan hadal baa ku leexanayaaye, xilligii sabankii dagaalkii Soomaaliya la qaaday iyo Maxamed Siyaad Barre wareegto qoray raximahullah, wuxuu yidhi hay'ad kasta oo dowladda ah ruuxa ugu ammaanada badan ha keento. Dagaal baan qaadaynaa, Itoobiya ku qaadaynaa. Dadka shacabka ee meeshaa jira adeegii dowladda inay waayaan ma rabno. Dadkii baa la igu soo daray. Goday baan imid iyo Qalaafe iyo ilaa iyo intanaan saa soo qalay. Nimankii mas'uuliyiinta ee ciidanka joogay yaa waxay yidhaahdeen dadka waddanka joogay waa hadhaagii Mingistee, waxba ha siinin.
Aniguna markaa waxaan wadaa wax alla wixii Soomaaliya laga isticmaali jiray, xataa wax kale iska dhaaf, bariis baa, baasta, sonkora, waxaa daa, dharka iyo maacuunta baan wadaa, bateriga xataa baan wadaa, bateri waa laga soo dhiibay, xataa bateriga xataa waa laga soo dhiibay. Waxaa la yidhi ruuxu baniaadamku kolkuu meesha yimaado yuuna waayin adeegii dawligaha. Waxaa la yidhi dadkan waxbaba ha siinin, waana nimankii, waana goob dagaalo, haddii amarku isyar garab maro waa la iskhaarijinaya. Laba ninoo nin Koosaar la yidhaaho reer Gaashaamaa yaa hawsha watay. Wuxuu ugu yidhi dadka haddaad ruux siiso waa hadhaa, waan ku dilaynaa. Si ay yeelaan garan waayo. Waa yahay baan ku yidhi. Ba dadkiiba dadkan deegaankiihiina wuxuu u jecel yahay cuntada sonkorta. Suuqii baan galay. Waxaan ku yidhi maalintii odayaasha intaan u yeedhay, saddex goor igu soo laabta, maalintii saddex goor maalintii igu soo laabta. Waxaan ku yidhi halkii taal waxaan ku qorayaa dadka dhinta, dadka xabaalaya xabaalqodka ha loo kariyo. Halkii taalla waxaan odhanayaa dadka safarka ee meesha canshuurta laga qaaday magaalada ka caraabi ha laga gado. Halkii taalla waxaan odhanayaa aniga iyo shaqaalahayga hana laga gado. Midna waxaan odhanayaa umulaha iyo odayaasha 80 jirka, 60 jirka ha laga gado. Afartaa kintaal baa bixin maalintii, saddex goor baan intaa bixinaya. Goday weeye meeshu, intaa un igu imaata saddex goor iga qaadaan ku idhi. Maalintii dambaa halkii taalo kii ku qorna xabaalaha yaa nimaan u dhiibnay, wuxuu geeyey stationkii booliska. Kolkaasaa wuxuu yidhi war ninkii aad tidhaheen ha bixinin raashinka, arka war kintaalka u bixi. Waa lee yeedhay. Weligeyna kiisba ma arkin ba, weligaanu dembi la qaadi, kiis la qaadi maba arkinba, ilaa kiiskanu qiraal buu baahayay. Waa lee yeedhay. Axmed, waa maxay waxaan ma taqaanaa? Haa, waa maxay? Waa sonkor. Magaceed? Sonkor Jawhar maanay. Ma waa imisa? Waa 100 kiilo. Xaggee laga sameeyey? Jawhar bay ka baxdaa. Yaa haya? Aniga. Yaa gaday? Aniga. Ila kiisku waa dhan yahayba. Baabuur landarofala inta saa lii qabta dusha lagaga tuuray. Aniguna nin intaasoo dhan madax kaa baan hayo, hanti badanna baan hayaa. Ninkii taliyaha ciidanka hayo airportka fadhiyaa liigay maxkamadda. Wuxuu yidhi ninkan kadu waxaan joognaa buu yidhi, isagoo hadalkaa sir baa ka soo baxday meesha. Wuxuu yidhi innagoo og inuu madaxweynuhu soo saaray warqad uu leeyahay nin dad dalka u dhashay oo mas'uula looma diri karo dalka, isagoo inagoo og, haddana ninkanoo dadkii ka mid ah oo meeshii loo soo diray waxaanu amar ku siinay inuu dadka hadhaaga ee Mingiste u shaqaynaya ee jawaasiista uusan waxba siinin. Wuuna na diido, naga amar diiday. Goob dagaalla waa joognaa, amarkuna maxkamadduna waa maxkamaddii badbaadada ee ciidanka. Waxaanu ninkaa kusoo dacweynaynaa in lagu qaado xukunkii maxkamadda badbaadada inuu jebiyey. Maxkamadda badbaadaduna ambiil lagama qaato, mana cafisna maba leh. War isdaafac baa liigu yidhi. Waxaan ku war nin yahow, nimanka waxay sheegayaan waxba kama jiro. War anu 4 kintaal baan gaday, hadda kintaalka kadal igu haysta, bal seen warqadiis, bal arag warqadan. Dadka dhinta, dadka xabaasha u qodi ha loo kariyaan ku yidhi. Warkani ma siyaasad baa baan ku idhi, kan kintaalkan ma siyaasad baa? Maya buu yidhi. War nimanku waxaan bay igu dilayaan, nimanka iga rid baan ku, nimanku idilayaan iyo nimanka iga qabo. Waa seven sevenkii wey. Aduu ninkii dib baa la isugu laabtay. Wuxuu dareemay nimankan inay aad u khaldan yihiin. Wuxuu yidhi waryaada, shaqadan aad wadaani maxay ahayd? Amarka militarigu marar badan buu fiican yahay. Nimankii khaladkii uu ku xukumay. Wuxuu yidhi hal si uu hadalku u waday unbuu yidhi hun digtoona dib u jeedso ilaa iyo shaqadiini socda. Laga bilaabo maanta ninka agihiisa ayaa laydinku arkay. Marka ruux waxaan ka wadaa ruux mas'uula oo dooni dadkiisa inuu wax u qabto, meeluu wax u mariyo ma waayo, ma waayo. 25-ka degme hadda laga hadlayay baa ka mida, xuquuqo kalaa ka mida, siyaasado kalea ku jiraa, shacabkii dadka dhafoorkiisa, dadka libaas aljuuc walkhoof baa dadka ku wada dul qoran. Hadda hal meeshan haddaad tagta kontaroolka, naagtu waxay wadataa gasacaana iyo waxoogaa waxay wadataa biil bay wadataa, ilma ku biilayso oo reer ku biili oo ilma wax ku beri bay wadataa. Waa kontrabaan, waa lagala degaya, waa lagala degaya. Xoolaheenna waa kuwan, meel alle meelay ku salaysan yihiin ma naqaano, meelay suuq ku leeyihiin ma naqaano. Waa kontrabaan. Meel alla meelaynu adduunka kaga macam wax talo ahoo aynu waddankii ku leenahay ma jirto. Mar haddii oo marka arrintii ay maanta isbeddeshay oo Itoobiyadii nabaddahay laynagala mid dhigay oo laynaga dulqaaday fikirkii ahaa waa shifto iyo waxa weeye waa argagixiso, haddii laynaga dulqaaday, alxamdulilahna waan odhanaynaa, xuquuqdeennii oo nabadgelyaana waan raadsanaynaa. Idinku siyaasadda ku looltaba, laakiin haddaad aragtaan annagoo marka meelaha taagan, annagu hadda idinku mashquuli mayno, buurtaa ku mashquuli mayno. In buurtaas annagu haba yaratee Xukunka ay hayaan iyo dagaal waxba kulama jiro. Xuquuq raadis baan nahay, iyaguna xuquuqda unba u xilsaaran yihiin. Aan meel baynu, idinkuna intaan baad gobanaysaan, xuquuq doona baad tihiin. Aynu meel wanaagsan isugu nimaadno. Ninkii fikir fiican la yimaada ha lagu kaalmeeyo fikirkaasoo kiini gara marsamaan meeshii la imid. Idinkuna ajandihiinii hore ammaanta isu celisana waan maqlay, waana idinku waafaqsanahay. Waxaa ila tahay marka haddii la yidhaahdo nabadna wixii hadda ka dambeeya inaynu dadkeenna inaynu daryeelkiisa ku dhaqaaqno, aynu xisaabtanno, aynu isku ogaano. Asalaamu calaykum waraxmat.